Bismillaah. Magacayga waa Umu Cadnaan. Cadnaan xanuunka wuxuu bilaaba waxaan ku arkay 27 beri isagoo joogo, qufac badan iyo waxaan ku arkay iyo inuu maaragtay naqaska ciriiri ku yahay. Isbitaal baan markiiba geeyey, daawo iyo oksijiin hal xaba ah lagu soo xiray. Gurigaan kula soo noqday. Habeenkii markuu baryey, subaxii waaga markuu baryey oo aan 7 saac maalmeed marayno, waxaa dhacday cunuga inuu aad u xanuunsaday oo qufac badan oonan kala joojis lahayn oosan neefta qaadanaynin yaan ku arkay. Markiiba isbitaal baan ola soo cararay, isbitaal Islii ku yaalaan keenay. Isbitaalkii asaga ahaa 3 beri oo ka mid ah waxaan joognay woodka caadiga ah. Ka dambe cunugii koomo iga galay, ICU baa la iga geliyey. Muddo badan buu maaragtay iyo ICU-gii ku jiray oo 7 beri meelahaasa. Isbitaalka asagaa 10 beri markaan ku jirnay ayaan ka baxnay, iyada oo oksijiinka uu maaragtay hooseeyo oo markii laga bixiyo 39 uu yahay. Oksijiin baan kareystay, gurigaan geeyey. Sidaas marka waxaa dhacday wuu soo fiicnaan doonaa bay marka iyada dhakhtaradii i dhaheen. Cunugii oksijiinkii adi markaan maalmo ku hayay waan ka joojiyey. Ka dambe cunugii aad buu caajis badan uga dareemay. Waxaan dareemay inuu naaski nuugeynin, inuu maaragtay buluug noqday baan ka dareemay, qufaciisa zaa'id inuu yahaan ka dareemay. Waan soo qaaday, isbitaal kaloo Islii ahaan keenay. Isbitaalkii asaga ahaa muddo 13 beri ahaan ku jiray. Daawada la siinahayay afar jeer camal baa laga bedelay. Intaasoo dhan wax isbedel ah oo maaragtay oksijiinkiisa kusoo kordhay ma jirin. Mar walba oo oksijiinka laga saaro wuxuu noqonahayay 20 iyo 39 buu noqonahayay. Isbitaalkii hore markaan kasoo bixinayay iyo markaas isku mid unbuu ahaayo, 39-kaas ayuu joogay. Muddo 13 beri ahaan asagina ku jiray. Marka xaal halkaas.
Anigu waxaan ahay baaba aab, yani wiilkan Cadnaana aabihii baan ahay. Marxaladihii xanuunkan uu ku bilowday iyo heerarka uu soo maray hooyadii baa la joogtay, maasha Allah. Aniguna haddee aabihii baan xoogaa safar baan ku maqnaa. Markii wiilka culayskiisii uu batay oo wax isbedela laga waayey ayaan aniga imid. Markii aan imid, taladii Ilaahay wuxuuna haleeshiiyey Dhakhtar Cabdulqaadir. Marka furihii ugu horreeyey oo ninkan caafimaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay waxay ahayd inaan helnay dhakhtar ku takhasusay xanuunada caruurta oo la yidhaahdo Doctor Cabdiqaadir. Marka dhibaatooyinkii uu ninkan horey aan u ogaan weynay, yacni marxaladihii uu soo maray, waxa xanuunkiisa uu yahay, markaasaan waxaan yani bilownay in canugii baaritaan dhaba la sameeyo, xanuunadii lasii gudagalo, canugiina uu noqday xanuunkiisa xanuun maaragtay sambabada iyo problem gudaha ayuu noqday. Kadib oo yani naaska caanaha canuga uu dhibaatada ugu badan, maadaama haddee canuga caanaha aysan calooshu gaaraynin.
Dhakhtar aan saaxiibanahay oo ay qaraabo yihiin baa markaas keenay. Cunuga aad ayuu xanuunsanaa, dhibaatooyin badanna wuu soo maray, dawooyin aad u fara badanna waa lasoo siiyey, meel badanna wuu soo maray. Xanuun markaasi aan xanuunadan oo dhifka ah ama yaryar badanaana dad badan ayna fahmaynin na wuu qabay, wuuna xanuunsanaa zaa'id. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan xanuunkii baaritaamo dheeraan u sameynay, xanuunkiisina aan soo saarnay. Kadibna markii dambe canugii qaliin loo sameeyey, qaliinkana uu ku fiicnaaday.
Wakaa uu ciyaarayo. Marka waxaan boorinayaa dadku waa waalid xaafadaha maaragtay caruuro fara badan oo wiilkanaga dhibaatooyinka uu qabay iyo xanuunada uu soo maray qabo inay dhacdo, yani way u badan tahay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, maadaama annaga aan hadda isbitaal koowaad aan marnay oo mid labaad aan marnay, in badanna uu guriga noo yaalay oon xanuunkiisi runtii aan ku baxnaanay bal inuu isbeddel caafimaad helo oo ay noo suuroobi weyday, bal haddii annagu inaysan dhibaatada annaga nagu dhacdo kale dadka aysan ku dhicin, si yacni qofka uu xanuunka waqti badan uusan ugu qaadanin, furihii daawadan aad u heshaan insha Allahu. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celinaya, uma dhakhaatiirta iyo isbitaalka ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.